Ciidanka Somaliland bay ahayd, moogtahay? Markaa Somaliland bay ahaayeen. Marka horta waxaa isku hayaa qabiil qabiil maahane, waa siyaasad weeye. Marka hadda revolutionka uu dhacayna, waddanka waxa ka saaraysa dee dadkan hal oday bay kala xigaan. Saa isku haysataan Garxajis iyo qolada kaleba, hal oday bay kala xigaan. Marka inay isku hiiliyaan hadda waxa weye dhiiggaa faraya, dastuurka Puntland baa faraya, federaalka adigana seven baa ku jirta, identitygana waa kaararkii baasaboorka la qaadanaya weye. Xaq baa u leedahay, yaa kuu diidan? Aadan Barre Ducaale hadduu Soomaali yahay oo ku dhashay Afmadow, asna xaq buu u leeyahay. Marka aad baan soo goobaya, waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaadha weli waad mahadsan wani Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin Dawaare iyo Aadan Barre iyo Maxamed Malool Xaashi iyo you name it iyo Baataaja iyo waruux wuxuu rabaa baataaja, wuxuu rabaa baataaja.
Walaalow, su-aalan ku weydiinaya aan kula gaftay and in nin Dhulbaantaay in Somaliland madaxweyne ka noqdo doorashada hadda soo socota, intay u jirtaa?
Dee niyo, dee wax yar bay u jirtaa be, hadday doontee ka fogtee.
Intaan dagaal ku dhicin laba xusbi baa jiray oo la rabay in lasoo saaro.
Ninkii Catoosh, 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 Catoosh.
Maxaa qaldan? Dhulbahanta dhulkay leeyihin, Somaliland bay leeyihin.
War arrintaa ii kaadiya in yar, arrinta ID horta waxna waa iska dee kaftan iyo fara taag taag, waxna waa xaqiiq. Waxaan la yaabanahay Soomaalidu inay dad doohan yihiin.
Axmedow, wiilkan hadhow waxaad ugu dartaa, waxaad u sheegtaa, u xaqiijisaa ciidankii ka dagaalamay Boocame ciidanka Somaliland mahayne, ciidanka Xasan Ugaasha Somaliland ka tirsan bay ahaayeen. Inay ciidanka Somaliland iyo ciidanka Xasan Ugaasha Somaliland ka tirsan way kala duwan yihiin.
War waa isku mid weeye, waxbaa noo kala saarayna. Wixii shaarka Somaliland Somaliland bay ahaayeen. War horta
Dee Xasan Ugaas markaasii Somaliland ku yahay balka ku soco Boocame say Somaliland ku tahay, adaa afkaaga laga hayo.
Somaliland dilo kuwa shabodaadi.
Maya, arrinta ID-gan ka hadlayaan.
Laakiin su-aashii lagama jawaabin aan soo jeediyey. Waa kuma muwaadinku ayay ahayd su-aasha moogtiisa.
Su'aal culus waa loo soo geli doonaa.
Axmed, Axmed baa ku socda, Axmed uda, Axmed odayga uda, Axmed uda.
Dhegeysanaa meel waraade haddaynu wadamada reer galbeedka aynu joogno horta waa waali. Afrikadan aad arkaysid oo dhan baa waxaani ka jiraan horta yidin wax maaha. Ayaan dhowti wuxuu soo qoray Paul Kagame, wuxuu soo qoray waxaan ku dhashay Rwanda, waxaan ku koray General Paul Kagame in la moogtay generaalnimada waxa ku qaatay ciidanka Uganda ku qaatay, wuxuu ahaa generaal ka tirsan Ugandese Army. Marka waxaan in qofku intuu xagga ka tago, xagga reerkooda xagga degan u gudbo oo waddan kale iska galo, wax ma aha Soomaalida ku gaara ee waa dhaqanka Afrikaanka oo dhan. Rag badan oo madaxweyneyaal ka noqday wadamo Afrikaana wadamo kale ku dhashay. Marka wax ninka la yihahdo Xasan Alawatara miyaa leedahay Africos baa lagu haystay meel dhex wadanka ku wadanka. Marka day tribal line-ka ayaad waxa weeye ka boodeysaan. Ethiopia, for example, qof kasta oo Soomaaliya baasaboorka Ethiopia u qaataa ama qaadan karaa, qof kasta oo u baahda. Why? Meesha doonaan ka yimid, ma Ethiopian way degana, waxaynu ku qaadanaynaa oo lagu qaataa.
Laakiin Ethiopia madax kama noqon kara, Axmedow. Dee loomana Axmedo Boohodle ku dhashay baa prime ministerka Ethiopia sida imika tan ka soo baxday.
Wuu ka noqon karaa, wuu ka noqon karaa, annagaa kuu sheegay.
Wayba ka noqdeen. Oryaara, oryaara, nin Wajeer ku dhashay baa kililka madaxweyne ka noqday oo la dhihi jiray Lugbuug. Lugbuug Wajeer buu ku dhashay.
Ethiopia.
Ah.
Ethiopia.
Muuse Bixiso Ethiopia kuma.
Wareedhe, de maxaa khaldan? Axmed baa watay, odayga u daaya. Let him speak. Axmed Ralaw. Axmed.
Haa, waa idin maqlayaa. War kilinka shanaad anigu waxaan joogay iyadoo booliiska kilinka shanaad ay ahaayeen booliiskii Muqdisho, raggii booliiska Muqdisho ka ahaa ay kilinka shanaad ka yihiin early 90-yadii. Hadda ciyaalkan hadda kore ee intan 30-kan sano waddanka ku dhashay maahe, early 90-gii waxa kilinka oo dhan xukumayay waxay ahayn raggii Xamar ka wada yimi iyo Hargeysa iyo Burco iyo Soomaaliya u shaqaynayay, qaarkood ku dhasheen, qaar Xamar ku dhashay oo ka annagaa aragnaye oo indha waxa weeye ninka maayarka ka ah Jigjiga ayaanu maalin la kulanay, hawl ka rabnay. Nin Xamar buu ku koray, wuu noo sheegay Xamar inuu ku dhashay baanba umalayn nin Ogaadeenu, laakiin marka waxba Wax ma aha Soomaali ka timi Kenya ku dhalatay oo Ugaadeyna ayaa kilinka wax ka noqotay ama Absama ah. Kuwo ku dhashay Soomaaliya ayaa kilinka wax ka noqday. Kuwo kilinka ku dhashay iyo wasiirka difaaca noqday. Kenya ku dhashay, ciidanka Kenya ka tirsan jiray, isagoo kabtan ah buu ka tegay ciidanka Kenya oo kabtani buu ka gaadhay. Soomaalidu marka baasaboorka Kenyaatigana way qaadataa, Kenya way ka codaysaa. Day inaad xil codaysid oo right to vote iyo inaad madaxweyne noqoto wax different weyn uma dhexeeyo Soomaalidu.
Ismaaciil Cumar Geelaba wuxuu ku dhashay Diridhaba, haddana waa Jabuuti.
Diridhaba, yes, that's true. Xamarna wuu ku in badan buu joogay oo baasaboor Soomaali buu haystay. Marka Soomaalida wax xaduud la yidhaahdaa ma kala celin karaan. Waxaan ha ku wareerina. Haddii xitaa Somaliland dawlad noqoto, mid ka yimi Gaalkacyaa baasaboorka Somaliland qaadanaya, mid ka yimi Caabudwaaq baa qaadanaya hadduu doona baasaboorka Soomaaliya. Nin Dhulbahanto oo ku dhashay Waamo ku dhashay baa imaanaya oo xildhibaan ka noqonaya. Yaan been laydi ku sheekaynin. Waxani waa Soomaalidu, Afrikaankana waxani waa haystaan nidaamka qabailkahay. Hadda Kenya baasaboorkeeda Soomaalida waa haystaan oo dadka qaxaya baa codeeya maanta oo xildhibaana soo saara. Hay, marka haddiiba aynu qolyihii dartood ku qaadanayno sharciyadii wadamaday deganaayeen oo cid ku jiidaysaa jirin, Malool hadduu caawa tago Addis Ababa, basaboor waxaana jisiya wuxuu qaadanayaa Ethiopian, ana waa qaadan karaa, Cabdiraxmaanna waa qaadan karaa, ka yimi Xaafuunna wuu qaadan karaa. Marka
Axmedow, laakiin adigoo ka yimid Xaafuun dee ma qaadan kartid basabor Ethiopian oo kuma qaadan kartid isar. Haddaad Hargeysa ka timaadid kuma qaadan kartid Hargeysaan ku dhashay Ethiopian baana, ma soconayso.
Inaad ninka Xaafuun ka yimi waa nin Majeerteen.
Bal ukaad, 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 Axmed, eeg may Axmedow, misrepresentation baa halkaa ku jiro oo eeg, qofka waad odhan kartaa Ethiopian ku dhashay oo Soomaaliya Ethiopian baan ahay, Jigjigaan ku dhashay, maxaan ku dhaha, Doolaan ku dhashay waad odhan kartaa, laakiin ma odhan kartid Laascaanood baan ku dhashay, Ethiopianna waan rabaa baasaboorkiisa. No, they will not accept that.
Waan ogahay, dhegeyso, annagu nagu yidhi minin, dhegeyso, anoo nin la socda nin
Axmedow, Axmedow, adigaaba qaysasaxayo may midhumaan kugu diraya. Sida wiilka eeg, sida wiilka reer Gaalkacayo uu Gallaadi u sheeganayo, wiilka reer Laascaanoodna odhanayo waxaan Bookh iyo Mirqaweyne u sheeganayo. Eeg, waa ayuu miyuu wiilka Jigjiga ku dhashay, eeg, ku dhashay ma u dhashay, wiilka Jigjiga u dhashay ma wuxuu markuu soka Soomaaliya qaadanayo odhanayaa waxaan ku dhashay Gaalkacyo odhanaya, mise wuxuu rabaa isagoo leh waxaan ku dhashay Jigjiga, waxaan u dhashay Jigjiga, waxaana rabaa sharcigii Soomaaliya ee Muqdisho laga bixinayay? Su'aasha xaggaas taagan tahay. Inkastoo xeerka Soomaaliya uu sheegayo kaasi dee xeerka aynuu daynayno aynaan sharcigii hayn oo sharcigu wuxuu dhigayo ma hadii jeer la dabaqaya, laakiinse bar loosig ahaantaasi.
Jigjiga weydowda China qofka ku dhashay Soomaaligii waa Somali citizen, wax diidi.
Eeg, waa ku eeg, labaa kala duwan de wala lifan ee ku dhashay iyo u dhashay kala saartay.
Cabdiraxmaan, su-aasha saa u dhegeysaan baa wareere. Su-aashu waa very simple, Axmedow. Yaa muwaadin Soomaaliya ah? Soomaaliya yaa muwaadin?
Isug, isug, isug.
That's the question.
Waa dee waan usoo socday, arar baan u socday, laakin dee dadkii baa sugitaankii ka lumay. Caawo dhan waydi dhegeysanaynay.
Dee Axmedow, laakiin waxaad maraysaa xitaa Chineska Soomaaliya.
Qofka Soomaaliga ee China ku dhashay baan ku yidhi, maanan fahmin anuu Chinese kuma odhan. Aan isdhegeysana haddaba. Sideedaba qofku inuu sharci qaato waxay ku xidhan tahay waddanka uu ka qaadanaya sharciga. Sharciga dhalashada horta ma aha sidan hadda Soomaalida iyo baa wuxuu ID soo saaray, national ID oo ahaa dhalashada. Waxaas baa yaa citizen noqon maaha sharci, waxa weeye xeer baarlamaan sameeye iyo decree madaxweyne iyo dunidu waxaasi ma define gareeyaan citizenship sideedaba. Waa laga yaaba iyagu inay regulation u sameeyaan, laakiin citizen yaa ah? Xitaa dunidu yaa madaxweyne noqon karaa? Waxay leeyihiin wadamo badan, waxay leeyihiin oo constitutionkooda ku qoran. Tusaale, Maraykan joogaa, qofku isagoo Maraykan ku dhashay oo Maraykan u dhashay usan mararka qaarkood madaxweyne noqon karin. Why? 14kii sane ugu dambeeyey hadduusan waddanka degenayn ma noqon karo madaxweyne qofku. Maraykan baad ku dhalatay, hooyada ayaa bahaaba way tahay.
Barack Obama maxaa lagu haystay?
Kumuu dhalan United States of America territorial. Waa hay miyay ahayd? Kumuu dhalan Ayaa lagu haystay.
Dhashay. War wuu Ku dhashay Hawaii ku dhashay.
Ha, Kenya ku dhashay bay lahayn, soo ma?
Maya, waxba kuma iska dacaydinay.
War horta Axmed oo teedaan ku watee, ninkii Ted Cruz sanadka ahaa Texas waa kii Canada ku dhashay, mogta Calgary. Horta maxaa la yidhi? Ma noqon karo.
Hadalka maad ii daysaan niyo.
Hay badan ku socaya.
Shuruudaha Maraykanka ku xidhan waa saddex shuruudood inuu qofku madaxweyne noqon karo. Kow, in uu qofku Maraykan ku dhashay ama, dhegaysta day, waa meelaha ay dadku ka siman yihiin oo cunsuriyad meel walba ka jirta. Haddii hooyada iyo aabbaha ay citizen ahaayeen at the time of your birth, oo aad Hargeysa ku dhalatay, oo ilmahayga Laascaanood ku dhashay, wiilkaygu hadduu Laascaanood ku dhasho anna aan citizen ahaa, he can be a president, because haddii hooyadaa iyo aabbaha mid kamidi citizen ahaa markaad dhalaanaysay, no matter meeshaad ku dhalatay. John McCain Panama ku dhashay, ninkiiba Obama la tartamay, Panama ku dhashay. Aabihii generaal buu ahaa ciidamada Navyga, Panama joogay.
Maxaa Barack Obama loogu haystay haddaa kumuu dhalan? Waa
Waan soo socdaa, dhegeyso. Ted Cruz Canada ku dhashay, laakiin hooyadiisaa Maraykan ahayd, aabihiina waa Canadian. Therefore xaq buu uleeyahay inuu madaxweyne noqdo meeshaa doontaba ku dhalo. Haddii aabaha iyo hooyadaa mid kamida ay citizen ahaayeen markii aad dhalanaysay, dunida meeshaa doonto kaga dhalo, waxa weeye madaxweyne waxaad la mid tahay qofka Maraykan ku dhashay baad la mid tahay. Obama dacaayad bay ku furayihiin oo waxay leeyihiin ninkani Kenya ku dhashay. Dee dacaayad bay ahayd cunsuriyiinta.
Maya, dacayad maha. Constitutionka ninka la yidhaahdo Trump, President Trump baa constitutionka ku doodayo lahaa maadaamuu ninkani aanu ku dhalan United States of America amaba United States territorial country.
Trump baa horta adigu wax ka qortaa. Trump waa mostly
Maya, Trump waxmaad ku qortaa? Maya, dee legal argument bay ahayd. Obama wuxuu ku doodayay Hawaii buu ku dhashay, ma garanaysaa? Marka tan aad leedahay
Trump wuxuu sicida iga waalinayna adinkaadi. Trump waxa Trump taajada Soomaalida buu xitaa xaggaa ka sii xigaa, waa illogical. Wuxuu rabo iskaga hadlaa Trump. Obama day waddanku sharci buu leeyahay.
Trump waa baataaja weyn.
Birth certificatekiisii buu xitaa public usoo daayay, he released his birth certificate and recordkii uu cusbitaalka ku dhashay. Markii uu tartamayay bay dacaydeen, waxay dhahay ninkani waddankaba kuma dhalan, lakin ninkani Hawaii buu ku dhashay. Hawaiina state bay ahayd 1957 bay state qaadatay, isaguna 1960 something buu dhashay ninkani. Marka ta labaad, hooyadiisaaba citizen ahayd American, Kansas ku dhalatay. Kansas oo waxa weeye redneck whiteka, waa stateka ugu whitesan weeye, waxa weeye white qolada weliba xagjirkii ugu badan yahay. Hooyadii Kansas bay ku dhalatay. Ay marka it doesn't matter if even hadduu Kenya ku dhasho, isagu eligible buu ahaa mar walba because hooyadiisa.
Axmedow, it doesn't matter ifan haddii la leeyahay ninkan umuu dhalan, ilan madaxweynadii already wuu naqday, maxkamadna uma diidin, dastuurkiina uma diidin. Marka haddii waa la yiri le wax ma tarto, already madaxweyne.
Maya, dee argumentku laakiin siduu ahaa baan sidaa ahayn. Eeg, argumentku wuxuu ahaa ninkani kumuu dhalan United States of America. Sideenu Axmed u sheegaya, dee anigu umaan maqal sharciga Maraykanka. Qofku waa inuu ku dhashaa Maraykan hadduu noqonayo madaxweyne United States of America. Obama waxay ku haysteen, eeg, Obama wuxuu produce
Warnimo, anigu waxaan idin weydiinayaa, haddaan ID card kaa qaato, cashuur bixiye ma yahe, sidee baan ay hawshu noqonaysaa? Bal taa iga jawaaba.
Ma dadka dhiga qabade wixii fan baad ka dhigateen. Inaguna waxaan rabnaa inaan wax macno samaynaya ka hadalno. Maraykanka inaan ka caliyaanaa deganaa muddo aad u dheer. Maraykanka qofku waa inuu ku dhasho Maraykan, yes. Waa inuu 14kii sano ugu dambeeyey degan yahay, yes. Waa inuu 35 sano jiro, yes. Laakiin dhalashada ayaa waxay leedahay laba qaybood. Haddii aabbaha ama hooyada mid kamidi citizen ahaa markaad dhalanaysid, no matter where you born, waxaa lagu consider garaynayaa inaad tahay American born inaad tahay. Marka Obama either way isaguna wuu ku dhashay, hooyadiisoo caddaanay way ku dhalatay. Labada ninka aan ku dhalan Maraykan wuxuu ahaa John McCain oo la tartamayey, wuxuu ku dhashay Panama, sababtaa aabihii baa generaal ahaa, Carrier McCain baa la oran jiray. Waxaa SS McCain baa jira, xitaa carrier loogu magac daray baa jira aabihii, kuwan diyaaradaha qaada ah. Marka Ted Cruz oo kale ha waa wuxuu ku dhashay Canada, laakiin hooyadiisaa caddaan ahayd. Still madaxweynuu noqon karaa, wuuna u tartamay. Obama marka inaga saara sheekadii Soomaalidanu soo noqonayna, sharciga waddankay ku xidhan tahay. Soomaalida meesha doonto ku dhalo, qofka Soomaaligaa waxaa xarun u ah Soomaaliya, waxaa hooyo u ah Muqdisho. Adiga oo ku dhashay meesha la yidhaahdo Harta Shiikha, ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee Ciidagale xaguu ku dhashay isagu? Ethiopian buu ku hadlaa. I don't know, maybe Ethiopia ku dhashay. Waxani wa Doolaalkan hadda uu halkan
Hayla kuwa khaayinimo dee, Axmedow, cashuur bixiye maaha ninkaasi.
No, marka Soomaalidu waxaa doontaan ba akriya. Qofka Soomaaligii qabiil buu ku noqonayaa, waa by default weeye. Marka nin Isaaqaa tahay.
Aniga one question qura waa idinka baxaya. Aniga, Axmedow, hal question iga jawaaba, aniga waa iska baxaya. One question.
Qaadan waana ka baxa.
Ha, war aniga hal question iga jawaab, waa idinka baxaya, raalli ahaado. Anigu iminka Somaliland baan joogaa, Burcaan deganahay. Anigu dee Soomaaliya wax cashuura ma geliyo, ama even iskaba daayo ka Hawdi Reserve Area ma geliyo.
Macnaha waxba ma
Ama ka Kenya jooga Faarax Macalin ma geliyo. Marka sidee bay muwaadin Soomaaliya ah u noqon karayaan maadaama oo aanay wax cashuur loo bixin oo cashuur dad kale leeyahay u cuni karayaan? The question is, aniga taa laga jawaabay maadarayaal.
Warni horta salaamu calaykum niyo, raali ahaado. Waa magara horta niyo, su-aashani waa su-aal de very straight forward ah. Yaa muwaadin Soomaaliya ya magarasa wadankii baa laga hadlayaa mogta, wadanka sevenkaas baa laga hadlaya, yaa markaa muwaadin Soomaaliya ah mogta. Marka contextka inta loo eego ayaa dee laba ra'yi baa jiro. Midna waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh, oo dee qof walba oo Soomaaliya meeshaad doontid, ma garanaysa, aad ka soo jeedid ama aad ku dhalatid ama ma garanaysa ya ayaa muwaadin Soomaali ah. Hadda markii la sameynayay Somali Republicna, dee qadiyadan, ma garanaysaa, meesha laga socday waxay ahayd badda Soomaaliya oo dhan meel laiskugu wada keena mogta. Laakiin waqtigan hadda taagan waxa weeyaan su-aal, ma garanaysaa, muhiim ah. Maxaan ku dhahdaa, anigu waxaan garanayaa 1994 reeran jaar ahayn oo Jijiga yar markuu dagaal ku dhacay, dagaalka sokeeye. Waxay tageen Jijigay u guureen, anaguna Ceerigaabaa tagnay 2007, 2000 ha seven meelaha. Waxaan kusoo maray Jijiga inamadii mid ka mid oo ah wasiirka masiibooyinka, kahortaga masiibooyinka arrimaha, Axmed Ciidagale oo garatay, wasiir buu ahaa 1994. Haddaan halkaa u guuri lahaa, anigu waxaa laga yaabaa inaan jaaniso badan ka heli lahaa moogta adayg. Marka waxa weeyaan su-aashani waa su-aal, ma garanaysaa, qaabkaan uga jawaabayno ana xitaa inaynan dee qabyaaladeynoo, ma garanaysaa, si aynu uga jawaabno si waxaasoo dhan.
Wareysigii baad ku soo diyaarisay, dee waad naga maqnayd.
Ya Shambiro, maya, waxa weeyaan waa maxaan ku rahdaa, meel kale research.
Ma Cabdulla saxan iyo Jambiro waayo waa in la isweydiiyaa, runta laga hadla.
Hamay su-aashaas waxa weeye mataqaanaa, waa su-aal hadda, ma garanaysaa, runtii taagan. Sababta ay marka hore dee, ma garanaysaa, aanan u sugnayna waxay ahayd dee himiladii Soomaaliweynimo in, ma garanaysaa, NFD, Kililka Shanaad, Jabuuti oo dhan ya ma garanaysaa, haddii malaa taa la sugo, anu de saas leeyahay, haddii taa la sugo malaa waxaa meesha ka baxay himiladii ahayd, ma garanaysaa, shantii Soomaaliyeed, ma garanaysaa, meel laisugu wada keeno. Marka mar walbaaba mawduucaas, ma garanaysaa, saas u ahaa wax halkaa u yaala oo aan sugnayn.
Arrinta Cabdullo, arrinta meesha imanaysa waxaa imanaya waxa la yidhaha resources baa imanaya, waxa la yidhaha immigration control baa imanaya marka dowladnimo laga hadlayo, waxaa imanaya serviceska sida loo isticmaalayo. Waxa weeyaan 5,000, 10,000, 20,000, milyan ay Ethiopiana oo Soomaaliya Ethiopiana ayaa Xamar yimid, waa la register gareeyey, mid waliba ID cardkii buu qaatay. Dalkan shuqul kuma laha, tacab may gelin, cashuur may gelin, waxba kumay bixin, because waa in adeerkay oo kale.
Wararta.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Iyo citizenku waa kala laba.
May. Ukaadi, ukaadi, eeg, eeg, waxa weeye waxaynu ka hadlanaa yaa muwaadin noqon kara. Waddan waliba wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam iyo resources qaabku u manage garaynayo waddankiisa.
Ajnabiguba cashuurta way
Imika eeg dhibaatada ka Axmedow kaadi.
Shaqeeye.
Axmedow kaadi, qofku haddaad imika adigoo kale Maraykan waxaad ku gashay ajanibinimo, process baad raacday, waxa weeyaan waxa lagu siiyey, ma garanaysaa, national insurance number baa lagu siiyey, work permit baa lagu siiyey, nidaam baad raacday. Markaa nidaamkaa constitutionkooda ogol yahay ayaad raacdo, criteriaad buuxisay. Laguguma siin because ayeedaabaa Maraykan ahayd, kumaa tegin waddanka, ama aab adeerkaabaa ka yimid, ama reerkiina islahaan ka soo jeeda. Adigu waxaad tiri muwaadin waxaa qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliyana Jabuutiyaan buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Kenyaati buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Ethiopian buu noqon karaa. 15,000, 20,000 baa registrationka xaafadda Hodan ka qaatay.
Oo ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, Wajeer ka yimid, automatically sidan aad sheegaysaa hadday suurtagal noqonayso, dee waa u muwaadiniin ninkii Xamar.
Maxay Hodan ka soo doonayaan Bu'aale iyo Kismaayo iyo bahalkii ka qaadanayaan?
Dee balowkaadi, maya, dee eeg, ma jiro xadidaya qofkii. Waxaa tidhi muwaadin waxaa lagu noqonaya isir baa lagu noqonaya. Waxaa Soomaali noqonaya qof kasta oo Soomaaliya baa tahay. Marka eeg, isirnima xitaa cross border waxaad arkaysaa nin iminka ka yimid, ma garanaysaa, for example.
De geopolitics markaa miyaan dadka Xamaroo kale la dulmayn ama Garowo kale miyaanan dulmayn?
Already way dulmayn.
Tusaale eeg, weli waan kugu daraa, eeg, tusaale.
Maxamedow.
Tusaale geopolitics.
Maxamedow.
Ha, Cabdalle, aan kaaga baxo Cabdalle. Geopolitics baan yar tusaya. Geopolitics imanka Cabdi Xaashi ninka la yidhaahdo, ama aan idhahdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Biixi Cige, waa nin reer Hargeysa ah. Waxaa la yidhaahdaa qofku, dadku cashuur ma bixinayaan bale ilaa ay qof matala helaan. Waa qodob caalamiya. Haddaba waxa meesha imanaysa oo kasoo horjeeda ninkan cashuurta qaadanaya ee yidhi waxaan qaatay ID cardkii Soomaaliya, yuu matala?
Horta dhalashadu waa kala laba.
Warba horta ukaadi, Axmed, daana soo dhex gelayna, aad degdegina, ukaadi.
Dhashay baadan weligaa cashuur bixin karin.
Bal horta ii kaadi, walaalo. Haddaba aniga what question, the question is, Biixi Cige oo wasiirka iyo Dubbo senatara oo labaduba yihiin laba nin oo reer Hargeysa, reer Burco kale yihiin, cashuurtanay ummadda ka qaadanayaan Muqdisho iyo lacagtanay qaadanayaan oo aanay dadkay matalayna hal qof cashuur ka bixinayn oo 5 milliona, markaan ka imaadaba dadka kale Soomaalida Kenya sidee buu
Faratoon iyo qaadanayaan? Maxaa iyagu cashuur dadkoodii ma bixin?
Absolutely, taana ka ina very quick geopolitics ku soco, laakiin ina koore Berbera kala soo degtaa wax Guryo hantigaagii baa yaalla Hargeysa, Berbera.
Arrin kale ah.
Oh yes, very simple, waad bixisay cashuurta adigu.
Arrin kale yaalla oo Axmed aad moodo inuu ma garanaysaa doc jebinayo. Eeg tan iminka, for example, waxaad adigu soo qaadatay nin ka yimi Somaliland baad soo qaadatay. Somaliland waa waddan ay claim garaynayaan, ay leeyihin Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, oo waa labadii dale 60kii isu tegey. Waxaanu ka hadlaynaa kan dowladda Kenya jooga ee Kenyaatiga ah ee aan Somali Republickii shuqul ku lahayn, ma garanaysa, iyo kan Etoobiya jooga iyo kan Jabuuti jooga, dowladaha ka soo jeeda kale. Sidan iminka ay sheegayaan israaca haddii wax loo qaadanayo, dee muwaadinka Jabuutiyaankii intuu yimaado buu ku leeyahay nin Soomaaliya baanahay. Cid hor istaagi kartaa ma jiro, sharcigii ma hor istaagi karo. Sidan Axmed iminka u dhigayo, 10,000 hadday kasoo galaan Wajeer, cid hor istaagi kartaa ma jirto. 20,000.
Walaala, Muuse Bixi baasaboor
Geopolitico, waxa fiican in la soxo waxa fiican in la soxo.
Let me finish. Let me finish. Horta andhamayo kaadi, hadalka waa la wadaag, hadalka wax weeyaan waa dha iyo dhegeysiye. Eg qodobka.
Ah, geopolitics igu soo wareeji marka anaa watay.
Waan kugu soo wareejinaya. Waxaan ka hadlaynaa identification, national identification card. Hadalkani wuxuu ku socdaa oo uu ka yimid national identification cardkan ay yidhaahd ay tiri dowladda federaalka Soomaaliya ha la qaato. Waxaa soo baxay muwaadiniin dowladda xilal sare ka haya, boosishano ka sare ka haya, oo ay ku qoran tahay hebel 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 wuxuu ku dhashay Haadaame, Etoobiya, hebel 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 wuxuu ku dhashay Gunagado, Etoobiya, hebel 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 wuxuu ku dhashay. Dee dhegeyso, pointku markuu halkaa arrintu marayso waxa weeyaan, maxaa yaa noqon kara muwaadin Soomaaliya? Yaa noqon kara? Ma waxaa noqon kara qof kasta oo af Soomaali ku hadla oo isir ahaan Soomaali ku abtirsada, meeshuu doonaba ha joogay? Mise waxa weeyaan condition waa inuu qofku joogaa xuduudkii within Soomaaliya, waa inuu xuduudkii ku jiraa oo uu intii 60kii israacday uu ka tirsan yahay, deegaankaa kasoo jeedaa, kusoo dhashaa? Waxaa jira dad, for example, sida iminka Axmed sheegay oo kale, qaxoontinimo la siiyo, dad soo shaqo tegay oo permit la siiyo, waddanka ku dhaqma oo hadhow sharci qaata. Taasi way ka duwan tahay tan aan ka hadlayna. Waxa weeyaan identification cardka la siinaya, ID-ga yaa la siinayaa? Ma cid wal oo Soomaali ku abtirsataa la siinayaa?
Ha ha.
Ha, hadday taasi jirto, halkee dadka la dejinayaa weeye? 10,000, 20,000, 40,000 baa magaalada Xamar.
Siciido. Siciido, doodaasi su-aashaad keentay iyo mawduucaasi waa mawduuc, magaranaysaa, dee very straight forward, laakiin waxaan arkayaa, mataqaanaa, diyaar uma nihin inaan honest discussion ka galno.
Waxaan doonayaa inaan dhammaystiro, Cabdallow, inaan dhammaystiro. Waan kaaga baxaya, inaan dhammaystiraan doonaya. Eeg, qodobka waxa weeyaan.
Waryaahe, gabadhii hadda halka ka hadlaysay ee Adna Tanzania ku dhalatay, maxaa Somaliland
Bal horta Axmedow aynu Axmedow, Axmedow.
Soomaalidu mar kasta Qof Soomaaliya ma celin.
Axmedow, haddii eg haddaynu idhaahno taasiba taasay ahayd, wax weeyaan debatekeenu ma meel ma gaadhin. Waxaan doonaynaa.
Waa hadalka wax naga siiya, akhyaar. Hadalka wax naga siiya.
Inaynu fahanno eeg, waxaan doonaynaa inay
Ma gabadhaas waa Somaliland baasaboor. Anagu waxaan ogolahay inaan dual citizen qaadan karo, ogol yahay maxaa loo yaqaano Somali Republic of Somaliland.
Maasha horta inaga ballaarinay. Siciido, soo kufi walaal soo.
Malol, malol, hadalka wax naga sii hadal.
Ma waan ku
Gacanta taago Kamaalo, gacanta
Okay.
Taagtaba ma aqaane, hadalka wax naga sii, awood la janay.
Waxaan ka hadlanaa imika eeg, for example, waddan marka laga hadlayo citizenship la bixinayo, dowladdu waxay manage garaynaysaa resourceska iyo dalka iyo sida loo degayo iyo degmooyinka, degmo waliba intay qaadi karto, dadkay qaadi karto. Haddaad tidhaahdo dad waddan kale ka tirsan oo ma garanaysaa, for example, iminka Carabtu, Masaaridu waa Carab, Sacuudiguna waa Carab, Imaaraadku waa Carab, maxaan ku idhahay, Kuwait waa Carab, Syria waa Carab, laakiin macnaheedu maaha Carab baan ahay inaad iska iman karto Sacuudi Arabia oo aad citizen ka noqon karto, sharci ka qaadan karto, unless aad processka martood waddanka degtaa waa different oo aad ku waddankii ku dhaqanto. Laakiin waddankii inaad ku abtirsiin baan ku dagaalamayaa, dhiig ku daadanayaa, meeshaan doono ku degayaa, Soomaali baan ahay oo reer hebel baan ahay oo caaqilkaygii baa i wada, hal ay siiya sharci oo identificationkaan ku qaato ilaa madaxweyne aan noqdo, anigoo shalay qaxoonti, anigoo shalay ka imi Kenya ama anigoo shalay Ethiopia ka imi, aan sidaa madaxweyne ku noqdo, prime minister ku noqdo, baasaboorkaygina ha igu qornaato wuxuu ku dhashay Gunagada ama wuxuu ku dhashay, maxaan ku idhaha, haada ama wuxuu ku dhashay Wajeer buu ku dhashay. Eeg, waxa weeyaan waxaad pressure saaraysaa markaa loo institutionskii baad culays saaraysaa, waxaad u ogolaanaysaa inaad flawed ka dhigto waddankaagii, inuu noqdo albaabadu waddan ay u furayin oo cid waliba ay dee sharci ku yeelato, cid waliba xuquuq ku yeelato. Dadkii localka iminka dhibaatada haysata dadka Xamar degan waxaa ka mid ah iyaga cashuurtii laga qaadayay ayaa lagu maamulaa gobolladii kale. Oo iminka, for example, hadduu ninka reer Xamarkii tagan Boosaaso, waxa weeyaan maaha kama qaban kara xil because deegaanka maaha, ma garanaysa, madaxweynena kama noqon karo, laakiin lacagtii isaga laga qaaday, cashuurtii laga qaaday ayaa la geenaya Boosaaso oo uu, ma garanaysaa, loo sidii la doono loogu takrifalaya oo
Siciidow, ku daa.
Ma okaadi, serviceskii baa laga wadaagaya.
Maanta dhan buu hadlaya ninkan, hadal badan oo nin hadalka naga siiya mise waan iska tagnaa?
Dee aan dhameeyo, okaadi. Maxaad
Maxaa
Siciidow dhame, Siciidow dhame, Cabdallah, Cabdallah ku xiga, Cabdallah ku xiga.
Waan dhamaynaya, okaadi, intaad doonto hadalo. Hadalku qofku waxa la yidhi ama dhe ama dhegeysee. Waxaan ku yidhi marka iminka, for example, qofku muwaadinka la yidhaahdo weeyaan kii iminka ka soo galay, maxaan ku idhahdaa, Dhadhaab iyo kii ka soo galay Nairobi iyo kii ka soo galay, maxaan ku idhahdaa, Dhagax Buur iyo kii ka soo galay Jabuuti, culaysku yuu fuulaya? Wuxuu fuulayaa dadka loo imanaya sharcigoodii la qaadanaya. Ilan Jabuuti iyo ninka, for example, iminka Xamar ka tagaa dee automatically Jabuutiyaan uma noqon karo, sharci Ethiopian Jabuutiyaan ma qaadan karo, mid Ethiopian ma qaadan karo. Marka tan flood gateka ee la leeyahay isirnimaa lagu noqonayaa oo aad ku qaadanaysaa national identification card ee iminka ay Xamar laga furay, laga daahfuray, taasi khatar waxay ku tahay xasiloonida, deganaanshaha iyo service providerska raba inay dee dowlad service dowladeed bixiyaan ayay khatar ku tahay. Waxaanay keeni doontaa kacdoon bay keeni doontaa bulshada halkaa ku dhaqani inaanay dee aqbalin nin iminka Ethiopia ka yimi inuu maamulo waddankoodii ku maamulo.
Waar Kamaalo, waad igu xigtaaye miyud
Ku xig, ku Cabdallah.
Kamaalo, miyud yar wani horta dee mawduucii maxaan ku dhahdaa, waxa weeye mawduucan waxaa islaada anigu si sareexana balsaraxaha looga sheekaysto, laakiin baashi waa waxa weeye waa qabyaaladeynaysaa run baa wanaagsane. Baashi bilsaraxa bay ka tagtay. U laba dhac ayaa ka garanaya waxaan ku dhahdaa maana halkaas magaaladaas maana hadda.
Mee waa la wada degan yahay dee, Soomaalidu meel walba way degantay, Kenya waa la wada degan yahay, Ethiopiana waa la degan yahay.
Cariwda Cabdilhay.
Politics u kaadaniyo, we can read between the lines. Wani horta dee arrintan magaranaysa waxay salka ku hayso. Warninka Kamaal miyaanu mute garanay si loo galo? Kamaal, inaad mute gal, waa kuu dhiibiya.
Anaa gelina, anaa gelina.
Waxa weeye arrintani saa sheegay dee waxay salka ku haysaa waa himilada Soomaali weynimo ayay salka ku haysaa. Micida intaa diidan ya salka waxay ku haysaa himilada Soomaali weynimo. Adeeg, maxaan ku dhahdaa, Allah mustacaan.
Marka ma dad baan cashuurtooda sii cunaya inta la helayo Soomaali weyn?
War Waxaan u kaadinayo sheekada cashuur kaaga dhigtaan u kaadi. Eeg, sababaha markii u horeysayba mawduucan ila nidaamka dowladnimo maanta lama dhisaye, Maxamed owe. Sababaha mawduucan, ma garanaysaa, looga fogaaday ee looga dhigay in qof walbaaba oo Soomaali ah meeshu doonaha joogay uu yahay muwaadin sida Oromaari ku yahay.
Ya waxay salka ku haysaa arrimo qabiiliyo waxaas ma salka waxay ku haysay, waxay ahayd markii u horeysayba himiladaa Soomaaliweynimo ee ahayd, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan, ama NFD ha noqoto ama Kililka Shan ama Jabuuti ha noqoto. Horta arrintaas halkaas salka ku haysaa. Waxaa muuqataa himiladii weli in aan si toosa waxba meel la dhigin ilaa hadda. Ya waana clear mogta, ilaa taa meel la dhigana mawduucan si open ah oo maskax furan oo daacad ah loogama sheekaysan karayo. Horta mid taas horta waa halka. Haddii la rabo in si daacada looga sheekaysto oo marka la isweydiiyo, yacni wacyiga maanta taagan iyo waqtiga halkan taagan iyo waxa suurtagalka ah iyo adeeg in la isweydiiyo, marka la yidhaahdo warniyahow in ay sugnaato yaa aragtidii ahayd in laga daba tago qof walba oo Soomaaliya ah, isirka Soomaaliga ah ayaa ah muwaadin Soomaaliya ah, in aragtida laga daba tago yo wacyiga maanta lagu jiro oo malaasaasaa roon in la sugo oo ma garanaysaa xuduudaas noqoto ama caynka discussion caynkaasa si daacadnimo loo furayo. Yes, waxa weeyaan waa discussion la geli karaya mo, maxaan ku dhahdaa, laakiin haddii bahashii hadda aynu qabyaaladeyno, dee in hadalka Cali waxaan meesha soo baxaysan yahow D5 baa meesha imanaysa. Qurumahan aad ka qeylanaysaan ayaa saa usoo yaacaya. Marka waxa weeye ma taqaannaa discussionkii meel ma wada dhigi karayno adeeg haddii ay daacadnimada ka baxdo mogta ya. Marka ani waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, discussionkaas niyahow sheekadaas waxay ku salka ku haysaa waa himilada Soomaali weynimo. Ilaa haddana ma garanaysaa bahashaas meel la dhigay ya doodaas iyo himiladaas ma jirto. Mid kalena way jirtaayo, xitaa haddii la yiraahdo hadda waa sevenkii, xitaa haddii la yiraahdo oo la yiraahdo intaa sevenka ku jirta waa muwaadin ah, qofka kale ee ama Jigjiga jooga ama Jabuuti jooga ama NFD jooga ya ee sheeganaya, maxaan ku rahdaa, muwaadinnimo, dee yaa celinaya? Yaa celinaya markaan leeyahay waxa weeye waxa meesha ka baxaysa uun inuu yiraahdo, ma garanaysaa, dee Jigjigaan ku dhashay oo si open la u sheegto. Laakiin de wuxuu iska odhan karaa waxaan ku dhashay Boholand ku dhashay, waa odhan karaa. Yaa qaban karaya? Yaa ugu qoran tahay, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, shaambad gaara ugu qoran tahay? Waxa weeye caqabadaha imanaya ka mid tahay mugta. Marka waxay arrimaha noocan oo kale sidaa u waaweyn markaan ka sheekeynayno, yeenaan, ma garanaysaa, baasha yeenaan qabyaaladeynin.
Laakiin sharcigu muxuu odhanayaa intaad ka garanayso, saaxiibkii Cabdallow? Sharcigu muxuu odhanayaa federaalka? Eeg, waxan waa dowladda federaalka Soomaaliya identification cardkan soo saartay. Who is allowed to carry this national identification card? Yaa xaq u leh inuu qaato?
Inaadan wallahi maan akhrinba. Qofkan wax isku qaado maaha, waxaanu xogtaa ka hayn si guud un baan uga hadlaya.
Saaxiibkay Axmed wuxuu yidhi isiraac haddaad Jabuutiyaan tay yeelkada, you can still carry. Ka waran?
Ha, may sharcigan cusub I have no idea, laakiin sidii markii hore ahayd, Siciido, adigna dee waxaan filaya inaanad igu diidaneen, sidii markii hore ahayd ee la yiri baasha qof walba oo Soomaali ah ayaa muwaadin ah, aromatic saa muwaadin ku ah. De waxay salka ku haysay arrin qabyaalad waxaas ma ahee, himilada Soomaali weynimo un bay salka ku haysay. Baashina meel la dhigay ma jirto. Marka ni anigu waxaan soo jeedin lahaa arrimaha waaweyn markaan ka hadlayno, Maxamedow, cashuurteeda la soo horjeesatay waxaan alaga naga dhig iyo cid baa si gaara loo cid baa si gaara loo dulminayaa iyo halkay
Eeg, Cabdallow, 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 with respect, waxaynu ka hadlaynaa waa topic taagan. Waa arrinkan waxaa raise gareeyey issuegan dad reer Soomaaliya ah ayaa soo dhigay Twitterka ama X oo leh sidee buu xaq ugu yeeshay nin ku dhashay waddan kale, waa Ethiopia ama Kenya eh, inuu waddanka xil weyn intuu ka qabto uu national identification
Hadalka ku dhufan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya leeyahay hadalku waxaa
Ha, iyo dee iyo odaygan kale laftiisa speakerka ee Baabuli ku dhashay. Marka
Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi.
Marka iyagaa raise gareeyey oo weliba kuwa u ololeeya siyaasadda Soomaaliya xagga ugu sarreeya kaga jira ayaa raise gareynaya issuegan. Issueguna waa muhiim in la raise gareeyo. Waa waxa weeyaan waa arrin important, sababtoo ah waxa weeyaan waxaynu naqaanaa iminka haddaad Soomaali tahay oo Ethiopia aanad deegaan u ahayn, dee kama qaadan kartid, maxaan ku idhahdaa, xil kama qaban kartid. Iska dhaaf Soomaalida kale, Soomaalida ku dhaqan Ethiopia ayaan prime minister Ethiopia haweysan karin oo aan tegi karin inay federaalka Ethiopia madax ka noqdaan.
Iminka laakiin waxaa la leeyahay haddaad Soomaaliya isirkaagu yahay, no matter meeshaad joogto, waxaad qaadan kartaa kaarhka, entitled full baad u yeelan kartaa, xuquuqda muwaadin kasta oo federaalka ka tirsan uu leeyahay ayaad yeelanaysaa. Arrintan waa big step, waa big step.
Sharcigu hadda Geopolitics oo sharcigan hadda ma isir ba ID-gani kan hadda la waday?
Kan imika ID-gu siday u egtay waa isir, because waxay ku leeyihiin you can be entitled. Eeg, waxaad adigoo xil qaran haya oo weliba very, ma garanaysaa, is important, ma garanaysaa, prime minister oo kale ama
Dee imarka Faarax Macalin si uga qaadan karaa Muqdisho ID, walaal? Bal eeg.
Jirto imika sidan ay u dhigayaan, Farax Macalin tomorrow noqon karaa president of Somalia siday u dhigayaan, because waxay u eegayaan iyagu waxay ku leeyihiin waa isir, nidaamka iyagu waa isir.
That means, Siciidow, nin jaajuus ka ahaa Kenya ama Ethiopia oo u shaqaynaya ama Jabuuti oo noloshiisoo dhan ilaa PhD halkaa kusoo dhigtay ayaa tomorrow ka noqonaya madaxweyne Soomaha Soomaaliya. Very simple.
Uma eegayaan, eeg, uma eegayaan immigration policy ma jiro, ma jiro, maxaan ku dhaha, taxation ma jiro, representation ma jiro, wax alla wixii muwaadinka lagu qeexi jiray ee lagu qiimeyn jiray adduunyada aynu aragnay. Waxay ku leeyihiin waad iman kartaa waddankan haddaad tahay reerkayaga ama aad reer hebel tahay oo aad ku abtirsato waxaad
That means waxa weeye Amxaar, Amxaar, Amxaarna waan caayaya, Amxaar, Amxaar baan leeyahay, kii ay soo tababareenna waddankayga muwaadin ku noqonaya. Very simple.
Security issue ma eegayaan.
War hadda war Malol, war Malol, hadda gacanta ay taagan.
Ha ku soco.
Iska baxa mise Waan sin.
Kaamil. Kaamil hala siiyo, Kaamil hala siiyo marka, laakiin mawduucaas waa discussion waa laga geli karaa, laakiin waxa weeyaan kusoo dhawo, Kaamilo.
Ay, waad mahadsantihiin. Mayo, qodobkan muxuu ID-ga waa qodob dood badan ka dhalatay, laakiin muxuu ahaa wax cusubna ma aha oo dastuurkii wuxuu ku yaalaa 60-kii qofka Soomaaliga ee isirkiisu Soomaaliya inuu yahay muwaadin. Anugu hadda Nairobi baan kala hadlayaa.
Dastuurkii 60-kii miyaa laga tegay federaal qaadan?
Nin ogaadeenoo Nairobi idin kala hadlayaan ahay. Afmadow baan ku dhashay. Anigoo yaroo 15 jir ahan Kenya soo gala, Wajeer baan tegey, kibaandaa la iga siiyey. Anigoo hataa dhalashadii kibaandhaha gaarin iyo da'dii lagu qaadan lahaa, Wajeer baa la igu qoray. Qabri Dahar baan tegey. Habeenkan ku hoyday subaxii xafiiska dowladda aanu tegin, mustaqbiyada gurigaa la igu keenay. Qaarkeed walaalahay qaar ka mid ah iyagoo Kenya jooga mustaqbiyada Ethiopia WhatsApp loogu soo diraa. Marka horta waxaan wax la kala celin karo iyo wax xuduudahan beenta ee gaaladu ay kala dhigtay waxna kala celin karo runtii ma aha. Wuxuu ajnabigan dhulka naga haysta ama Amxaara ha ahaato ama Kukuya ha ahaato, iyagu wax nooma ogola, laakiin annaga haddaan nahay Soomaali waxaan isu ogolnahay. Harar haddaad tagto waa lagu siinaya dhalashada, Jigjiga haddaad tagto waa lagu siin. Shanta gees meeshaa tagto, Jabuuti, anugu hadda haddaan tago Jabuuti, haddaan Ciise sheegto waa la siinaya dhalashada, saan aaminsanahay xeer Ciise ku qaadan karaa. Marka mayo waxaan macno lahayn iyo waqtigan hanoola lumina. Qofka Soomaaliga waa la yaqaanaa. Intaynan hadda annagoo shanta gees ka nimid haddaan isku aragno qurba, haddaan isku aragno, Soomaali baan wada nahay oo meel intaan wada fariisan inaan guri wada degnaa laga yaabo ama aan 24 saac waqti wada qaadano. Hadda laftiga qolkan waxaan isugu soo gelayno annagoo laba wadan kala sheeganayno, Somaliland baa diinku waxaad dhahdeen waad go'deen qolkii.
Waxaas waad ka sheegay gacantu waxay abuureen, sharci ku hadal, Kamaalow.
U kaadaad sharcigeenna annagu haddaan nahay Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa noogu qoran qofka muwaad isirkii Soomaaliya inuu muwaad yahay. Markaad idinku waaba naga goosateen oo dowlad kale iyo qaran kalaa tihiine, xeerkeena iyo howlaheena maxaa idinka galay? Maxaabad uga hadlaysaan qodobkan? Soo idinku Jamaican iyo wadamo kale iyo maxaad dastuurka Soomaaliya ka galay?
Waan qaadan karaa.
Dee waabadna diideen walaal, waabadna diideen oo naga tagteen. Xeerkeena maxaad ka rabtaan? Xeer fiir, haddaad rabtaan inaad xeerka Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya arrimaha gudaha aad ka hadashaan, Soomaalinimada horta kusoo noqda oo nala yeesha wadanka waa inuu ogol, anaga idinma diidanin. Haddaase laakiin naga goosateen Walaal sug haddii aan dhamaysta walaal maqlayni.
Cabdullow kaadi. Hay, sharciyadiida yaa ku jira anigoo Soomaalinimada diidan.
Maya. Maya.
Muu jira?
Shar maya, kuma diiday because adaana diidan oo nagu caastay. Annaga walaalkeen baan ku aragnaa, walaalkeen aan jecelnahay baa tahay. Adaa nagu caasiyey oo naga cararhaye, annaga marna kuma aanan cayrinin, marna kuma aanan dayrin.
Anigoo xitaa diidan baan qaadan karaa, soo maaha? Anigoo xitaa diidan.
Ha, haddaad ii imaato hadda walaalkay Soomaaliyeed baa tahay, waxa aad diidan tahay waxa waa iska siyaasad. Insha Allah waxaan because waxaan la jeclaysanaa awlaadda aad dhali doonto, kuwa aad dhali doonto iyo kuwayga inay walaalo noqdaan, isguursadaan baan rabaa insha Allah.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, xigtaas kani Somali Republic tii duntay maaha. Haddana wuxuu igula doodayaa laa ilaa waryaale.
Soomaali.
War meesha fashil baa yaalla walaal.
Maxaa dastuurkeeda kusoo geliyay hadday duntay? Maxaad ka rabtaa xeerkeeda soo gelaysa? Iyadaa duntay baan anagu, iyadaa duntay baan la jeclaysanayna.
War Kaamilow, haddaad dadku si Sababta nimankan iyagoo Somaliland u sheeganaya arrimahan uga hadlayaan in adeer waa cusub baa baryay bahashii waxay timi xawlmuriidka maa la oran jiray.
Ileen dalkaaga dumay, dal shisheeye ku dhaama. Waan garanayaa, waan garanayaa, dhib male, dhib male walaa, dhib male, dhib male taas.
Bahashi
Ma Cabdalla, aniga way saameynaysaa marka soddon ka saarto.
Laakiin su-aasha idin weydiinayo, Su'aal, hal su'aal ii hartay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi soo Ethiopia kuma dhalan? Nin Ethiopiana ma hadda madaxweyne idin oo salaan uma sarta.
May may kuma dhalan. May. Faraweyne qaybta Somaliland buu ku dhashay. May, kuma dhalan.
Xarshin de Xarshin.
Taas waa sheekada iska dhaadhicisay.
Haddee hadda hadday saa dhahda, anna waxaan aan tuuladu ku dhashay waan arkay, Jigjiga u dhexayso ee Wajaale waan arkay, waa la itusay. Haddii aad dafirta, anna waxaan dhihi ninka la yidhaahdo in adeerkay
Faraweynuhu ku dhashay. Faraweynena wuxuu ku dhashay qaybta Somaliland raacsan.
Haye haye, haddii Xamzana Afmadow buu ku dhashay, aniga asaga waxaan ku wada dhalanay beer baan ku wada dhalanay, beerteen aan ku wada dhex dhalanay.
Ma anagaa u diidan ku dhashay dee.
Horta balabaasha ha qabiilaynina, inaad meesha mashruucayna ka doodayna ka daaya qabiilka dee.
Ma aan waan dhamaystaa hadalku aga intaa un, laakiin warka saan qabay wuxuu ahaa Muuse Biixi inuu Ethiopia ku dhashay.
Waa ninkaan
Kuma dhalan.
Dhibna uma arko.
Annaga may waa sax ha ku dhashay daa.
Eeg eeg, horta bal dhegeysta maanta.
Dhulkaadi muhiima inaad raacay waadna diin isgelinaya inaad dhulkaadi.
Idin sugi maynin layidhi.
No, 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 Muuse Biixi hadduu doonaha ku dhashay Ethiopia, inaad dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa dadkii 60kii ku
Haye, horta jawaab inankan maanta oo dhan baa idin dhegeysanaya.
Ma boorto inaad dhulkaadi dadkii 60kii ku dhashay dalkan xaq bay u leeyihiin inay Somalilander noqdaan inaad taasuu dastuurkeenu qorayaa.
Maxamed Walaal, one second. Eega, horta raggu way iska murmaan uun moogta, wax runtaabaa lagu hadlaa. Iminka inankun wuxuu idinku yidhi dadkan waa Soomaali, Soomaalina haddaan Jabuuti tagana sharci baan helaya, waa been, ma helaysid. Haddaan Itoobiya tagana sharci baan helaya, ma helaysid, waa been. Kenyaan tegaya sharci baan helaya, ma helaysid. Sharciga ninka Itoobiyaanka u dhashay uu haysto ee runta ah ma helaysid. Bal hadda eeg, haddaad basaboor iibsanaysid 3000 4000 siisanaysid dee taasi waa another case, waad heli kartaa, laakiin sharci lagu siinayo sug sug hamurmina horta Hamurmina ha ku qaadatida, dhegeyso, meel un baad u martay.
Bilaash baan ku qaatay walaal, baasboorada waan haystaa Ethiopia iyo Kenya, bilaash baana ku qaatay.
Waxa weeye adduunyaduba waa carab, carab yaa ka caraba, waa wada carab, waana isku wada maxay toolay, waxa sharci bay kala leeyihiin.
Kulli shan buu
Haddana baasaboorka maxaa la leeyahay Imaaraadka nin Sacuudiyaan iskama qaadan karo, dhalashada Sacuudiyaanka nin Imaaraad iskama qaadan karo. Ha iska dhigin Soomaali baa nahay, Soomaali baa tahay, laakiin haddana kala Soomaali baa tahay. Bar waa Ethiopian, bar waa weeyaan Kenyan, bar waa Somaliland, bar waa Jibuutiyan, bar waa Soomaaliya. Labada laysu soo dhaweeyana waa Soomaaliya iyo Somaliland. Weli iyagu iminka anigu waxaan ahay gabadha Somaliland leh, laakiin wax iga mamnuucaya basaboorkii Soomaaliya ma jiro, sababtoo maynu kala goyn wey oo anigu banaankaa maan marin oo maan noqon dowlad iskeed isu maamusho bartaa degan. Weli madaxaad igaga duubanta markaad igu caysad leedahay basaboorka Soomaaliya qaadanaysaana, ha waan qaadanaya, anuu saasaan qabaa muhiimaan, sababtoo ah weli maan noqonin maxaa la leeyahay inaan si cad uga goy Soomaaliya. Balade eeg, weli xaq baanu leeyahay, cashuurtaydi baa ku jirta, maxay toolay wixii aniga
Waa waxa kulmiya ay aaminsanahay, annaga cashuurna nagama qaado Soomaaliya, nagama jirto baasaboorkeedana uma baahna.
mee markii hore ka hadlay, tii hore ka hadlay walaalo.
Very simple walaal.
Hay, horta yara sug aan dhamayde fikirkaygan ka hadlaya. Waxa weeye laakiin ID kaarka
Awooddii Seelci baa exercise samaynaysa malanaya Jaamiro naga daa bahalkan.
War horta de gacanta ma shaqaynaysa miya? Gacanta noo taagan.
War hay naga daay daha lagu qabanina, maxaa qaldan?
Kolba qof baa iska soo baxaya aanan gacanta u taagnayn. Marka bal gacanta hala xishmadeeyo, gacanta noo taagnayn cabaare.
War hay, bal suga aan yara hadalna, waan dhamaynanaay. Ragoo iyagu waa meesha ku doobiyey, marka xabad gabadha idin soo gasho xishmeeya.
Ayay muhiima ku soco oo gacanta nagaga dhacday waxbaan eegay.
Waxa weeye marka muhiimaddu waxay tahay imika waxaa loo qaylinayaa nimankii kilalka shanaad anu sanadku iyo nimankii NFD baa waxay doonayaan Kenyaadka ahaa iyo Itoobiyaanka ahaa inay Soomaaliya kula dhuuqaan ID kaarkooda. Waa qalad. Dadka maxaa lagula dhuuqayaa? Adiguba waa kasaad istaagto waxaad tidhi Kenyaan baa nahay, halkan baad istaagto waxaad tidhi Etoobiyaan baa nahay. Maa inaad kula dhuuqtid dee ID kaarkan? Siduu Xasan Sheekh u hadlay, dad waxaa jira buu yidhi noo eg oo Soomaaliya, haddana aan Soomaali ahayn, mana qaadan karaan kaarkayga. Marka waxa weeyaan in Soomaaliya kaarkeeda, ID kaarkeeda ay xalaal u noqoto oy iska saarto ninkan NFD ka yimi iyo kan Itoobiyaanka ka yimi ee kula dhuuqaya ayaa wanaagsan. Saasaan qabaa anigu.
Ninkaa runsheega ee reer Jabuutiga ah, talow isagu muxuu odhan doonaa?
Afar buu leeyahay isagu ID.
Ma hadlaa mise waxa hadlaya dhalinyartii iga horreysay?
Anaa kaa horreeya umala rusheega, raalli ahow. Horta waa salaam, salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Yow, yaa Soomaaliya bay su-aasha hore ahayd, macnaa yaa Soomaali ah sida
Maya, yaa Soomaaliya maaha, yaa qaadan kara identification cardka
Soomaali.
Federal Somalia, federal Somalia.
Exactly, thank you, Saciid. Okay, sharcigii 60-ka sida ku qoran, qof kasta oo isirkiisu Soomaali yahay automatically Soomaali buu noqonayaa.
Sharcigii 60-kii lama isticmaalo, walaal. Waxaa la qaatay federaal oo constitutionka iminka dastuurku maaha mid ansaxsan, waa qabi qoraal kii hore kaas Kii hore kaas uu burburay.
Waa qabi qoraal. Bayda weli qabi qoraal waaye, weli lama ansixinin, looma qaadin, maxaa la
Hayo, waxaan ku leeyahay sharcigii 60-kii lagu heshiiyey uu burburay. Nidaamku Somali Republic buu ahaa, maanta ma jiro. Federaal baa la qaatay, Mbagathi baa la tegey, federal system Tigreegu sameeyeen baa la sameeyey. Constitutionku waa qabiyo qoraal.
weli Weli lama ansixin, weli lama ansixin.
Hay, laakiin sharcigii 60-kii waa laga tegey.
Bay sharcigii 60-kii waa lagu dhaqmaa, waxa qodobada looga baahan yahay oo dhan waa laga isticmaalaa. So sharcigii 60-kii weli daaqada lagama tuurin, because waxaa daaqada completely laga tuuri karaa marka sharcigan kale oo hadda oo qabyo qoraalka ah la baasgareeyo oo cod loo qaado. Markaa kabacdi baa laga tuuri karaa isaga. So as a right now still sharcigaas waa active, wuxuuna sheegayaa qof kasta oo hooyadiis iyo aabihii ay Soomaali yihiin oo isirkiisa uu Soomaali yahay inuu automatic uu Soomaali citizen yahay. Marka horta taas waa taas. Midda labaad waxa weeye, dad baa wax isbarbar dhigayaan oo Carabada saas ma samayso. So haddayba dowladda Soomaaliya ama dadkii Soomaalida waagaa jirayba ayba u arkeen qof kastoo Soomaaliya, because Soomaaliya sida muuqata meel ay kaga tanasushay dhulalkan ka maqan ma jiro. Oo Kenya, Ethiopia, dee dan unbaa halkaa dhigtay iyo mooyeene, meel intay qaadatay ay tiri dhulkaasi waan ka tanasulay ilaa iyo hadda ma cadda. So in that case, Soomaaliya constitutionkeeda oo meesha ugu qoran weli waxa u qoran qofka Jigjiga jooga inuu muwaadin Soomaaliya yahay. Okay, taa waa taas. Marka haddayba marka dadkii Soomaaliyeed ay garteen in qof kastoo isirkiisa Soomaali yahay uu automatic like Soomaali noqonayo, dee xeerkaas waxaa laga yaabaa Maraykanna ma qabo, Ingiriisna ma qabo, Carabta kalena ma qabto, laakiin Soomaalidu iyadaa garatay. So what makes, maxaa mar kasta adduunka waxa ka jira inaad ku dayato ma khasaba miya? Sharci adiga haddaad u aragto inuu dadkaaga u danaynayo, because sharci kaste waxaa loo qoraa, dadka qoraya ay u qoraan inay uga faa'iideeyaan oo ay u daneeyaan dadkooda. So dadkii aabbayaashan Soomaaliyeed ee macnaha dee labadii xorriyadda qaadatay ee halka dal isku noqday waxay dan u arkeen in aysan maadaama dan
Jambiro, bal titleka inoo bedelo, waxaad tidhahdaa sharciga Soomaaliya iyo ID Soomaaliya yaa qaadan kara. Titleka inoo bedela.
Marka danta sharciga kasta oo qofka biniaadamka uu dejinayo, danaha dantiisu ka dadkiisu ka dhex raadiyaa. Marka waxaa moodaa inay macnaha su-aal daciifa tahay oo Maraykan saa ma sameeyo, because the Maraykan danihiisi i ha Maraykan saa ma sameeyo.
Faisal, Meel fog
Waryaa. Waar ukaa Faysalo, u kaadi, waaw u kaadi. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, walaalayaal, haddaysan Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo cid kasba aysan kala ama adduunka kale uusan qabin, qofka Soomaaliga ah wixii danihiisa ama dadkiisa uu u malaynayo ayaa mar walba macnaha yaa inuu uu ku dhaqmaa xaqa. Marka wax macno ah oo ay samaynayso, aniga kolley aragtidayda uma muuqato wax macnaa inay samaynayso Maraykan iyo Ingiriisba saas ma qabaan, because just waxay noqonaysaa un qof always rababa xataa noloshii basic ahaa aan ka leexan karin inaad mar walba aad u dhigayso. Marka maxaa la dhihi jiray, dad baa
Su-aasha qaba walaaca waxaa keenaya, haddaan bilsareexa u hadlo anigu hadalka in daah laga qaadaa wanaagsan.
dad
Dad baa walaaca ay qabaan uu yahay walaaca qabiili ku salaysan, maadaama dhulka faraha badan ee maqan loo tuhmayo inuu dadka maqani ay heeb yihiin.
Absolutely.
Runtii waa Marka dadka walaaca qaba ee hadda halkaa marayo.
Ogtay.
Dee in lala hadlo, loola sheekaysto oo magaranaysa waxay u baahan yihiin, magaranaysa discussion lala galo ya.
Cabdallah, adaa ku watee. Hadda fiiri, Somali Republic, dowladdii Soomaaliya.
Ku darsadoo, eeg, cid keliya ma maqna, cid keliya ma maqnee. Iyo malaha Etoobiya lagu wada maqan yahay, cid keliya ma maqna, sidaa loo dhigi.
Anaa soo socday, Anaa soo
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, haa, cid keliya ma maqna, waa runta, dad kastaa maqan. Laakiin sidoo Cabdulla sheegaya, waxaa laga yaabaa dad inay isla yihiin malaha cidda maqan cid bay u badan tahay, inay macnaha fikrad ahaan saa ka dhaadhacsan tahay baa suurtagal. Lakin anyway, Soomaaliya markii ay xoogga lahayd bay jirtay, constitutionkana uu still ogolaanayay inuu qof kastoo Soomaaliya oo isirkiisa Soomaali yahay inuu Soomaali uu noqdo, oo sida xataa la ogsoon yahay madaxweynihii ugu dee waktiga dheeraa uu kasoo jeedo Shilaabo, oo hadda macnaha dhulka Etoobiya haysata ah. Xilligii saas uu sharcigaa shaqaynayay, uu active ka ahaa, Soomaaliya at that time waxbaa kaga hadlaabay mase still waxay ku dareemaysay xoog iyo maaragtay macnaha ma jira ee inay dadkeedii oo dhan wadato? Marka ma garan karo walaaca waxa hadda keenayo, oo I think dowladnimadii muddo dheer naga maqnayd, qabalayadii oo iska yaa keenay.
Burburkii Ninkaasi keenay waa kii malaayiinta qaxoontiga ee maanta Maraykan joogtaa, isaga dartii bay u joogaan.
Burburka qof
Miyaanu halaa ka dambeyn?
Burburka qof mas-uulka ma ahayn. 30 sanuu ninkaa mootan yahay. And today no one is fixing it.
Hay, isaga Wixii ka dambe, wixii ka dhacay ayaa malaayiin maanta care homeska uga shaqeeyaan Maraykan, soo maa?
No, no, 1991 dowlado Afrikaan ahoo badan baa dhacayay. Macnaha xilli ay adduunku kala miirmayay oo hal awood ay hirka u socday bay ahayd. So Ethiopia dariskeenna xataa way burburtay. So Soomaaliya inay burburtay qiil kama dhigayso because of that qofkaas meeshaa ka imaaday ama noocaas ahaabaa saa u Absolutely absolutely.
Maya, wixii ay towradu samaysay dee dadka u sharaxi mayno, mismanagementkii iyo maamulkii iyo dilkii iyo boobkii
Ka daa halkaas, dooda noo mareysay topic.
Maya, dee hay, wuxuu ku leeyahay nin baa Shiilaabo ka yimid buu ku leeyahay. Ninkaasi ma wanaag buu kala yimid Shiilaabo? Maanu burbur una keenin?
Dowlad kasta oo macnaha xilligaas maadaama adduunku kala baxayay oo the West iyo muxuu ahaa iyo qoladii ay kala baxayeen, dowlado badan oo aan Soomaali ahayn baa wada burburayay. Ethiopia nagu marka dacfinimada Soomaalida dhexdeeda abaa yaa mar walba sababay in dowladdiina ay burburto. Ilaa maantana wax la qabsan la'yahay ma ahane wax hal qof loo aanayn kara ma. Of course isaga unbaa madax ka ah, dee wuu yeelanayaa eedda mar walba, laakiin wax la dhihi kara 100% eedda asagaa lahaa because of halkaasuu ka imaaday, waxaan u malaynaya inay qalan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, still sharciga Soomaaliya qof kasta oo jinsigii macnaha aabihii hooyada ama jinsi ahaan uu Soomaali yahay, Soomaali
Isir baa lagu qaadanayaa baa taagantay.
Iyo u dee Sharcigaa qaba.
Ciddaad meesha doontaba joogo.
Fiiri, waxaan u malaynaya de waa sharciga in la bedelo oo meesha laga saaro oo la yidhaah ii kaadi.
War wow,
Ii kaadi.
Dee waa kumi, khalaas, naga habsmiyo.
Ii kaadi, waa soo gabagabeynaya, raalli ahaada. Marka sharciga horta wixii sharciga ku qoran in sharciga la bedelo iyo in sharciga lagu tuntay waa kala laba. So sida hadda uu qabo ay ma u jeedo wax sharciga oo lagu tumanayo. So that in that case qof kastoo Soomaaliya waxaan qabaa inuu still xaq u leeyahay. Haddii sharciga la bedelo, is another case. Waa mahadsantihin. Salaam.
Waa mahadsan tahay inaad argacdi ninkaas, waa inaad arkeena soo dhawey.
Horta waa ni salaamay Cabdulla iyo Warni horta waa ku salaamtay, ataajadii baa badatay.
Caarushaa ku soco.
Cabdiraxmaan baan boobayaa. War Cabdalla iyo Malool iyo Sheekh Jaabir, dhammaantiin horta waa ni salaamay. Wani uu horta anuu aad baan ugu farxay markuu madaxweynaha Soomaaliya yidhi bahalkan kaarka isagii ra-iisul wasaaruhu ay go'aan ku gaadheen in dadka Soomaalida ee asalka un la siiyo. Wayna waaleen nimankan Etoobiya. Iminka ninkaas Saciid waa ree Etoobiya, Somaliland buu waalay halkiisa. Somalilandna waan kusoo wadnaa arrinkaa si dadkaa dibadda ka yimid ay ka joogaan dhulka. Oo inaan Etoobiya way waashay. Siyaad Barre Etoobiya ka yimiday, dadkiibu wareeriyey. Saciid adigaa arkaya, Etoobiya ka yimiday, Somaliland buu wareeriyey. Marka niyo dadkani dad laba mustawaqlayaasha iminka sida ninkii markii hore hadlayay yidhi Kenya mustawaqaan ka qaatay, Etoobiyan mustawaqa aqalka laygu keenay. Dadka wareerinaya ee argagixisada iyo dhibaatada iyo wax kasta galaya waa dadka noocaasa. Waa Saciidoo midhan oo hayb ku imanaya meesha oo raba inuu haddana meeshii rogo. Marka niyo dadka in layska qabto oo la joojiyo Oo laga daayo hadday Soomaaliya rabto weyaan. Hadda iminka Somalilandna in lagu soo rogo. Maanta galabtii markii aan shaqada kasoo baxnay ayaan niman safaaradda Soomaaliya halkan jooga aan aragnay, taasaa laga sheekeynay. Markaa laga sheekeeye, waxa looga dan leeyahay ma aha hayb iyo qabiil iyo maaha. Qabiil Etoobiya joogana ma jiro oo waa Soomaali oo dhan baa ku dhan. Qabiil Kenya joogana ma jiro, maaragtay. Laakiin waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu go'aankaa ku keenay niman badan oo argagixisa oo trouble makersa oo waddanka inuuna degin doonayn ayaa badan oo jira, sidaasuuna u joojiyay. Marka dadkan iminka le hayb baa jira iyo hayb sooc iyo waxaas wax ka jiraa ma jiro. Dadkii Etoobiya ciduu doonaa kaad Jabuuti hadday yimaadeen, Jabuuti way baabiyeen ree Etoobiya. Somaliland hadday yimaadeen, ree Etoobiya way baabiyeen. Soomaaliyana de way baabiyeen oo Siyaad Baraaba ka mid ahaa, cidna dee dhulul lahayn uma naxo. Adigaa Kenyana arkayo ninka ina macalin nin danle maaha oo waa kii Cabdi Maxamuud Cumar radiallahu canhu yidhi waa mustar ku shubo. Marka waa callbox. Marka nimankaas ayaa laynaga joojinayaa maahine hayb ma jirto. Waka Axmed Madoobeba ku qanacsan. Haddii hayb laga hadlayo oo waa la buuxaa ilaa iyo Dhobley ilaa iyo meel kasta waa la buuxaa oo dadku meelna cidna Soomaali kama maqna. Marka wax weeyaan dadka noo imanaya ee marka aad wadanadooda tagtidna kuu diidaya, ku dhibaya weyaan. Marka sharcigu hadda weli ma dhanna, laakiin siduu madaxweynuhu u hadlay maanta dadkani ka hadlaya nimankan meesha ka shaqeeya waxay lahaayeen waa wax loogu talagalay dad badan oo interfere ku sameeya kana soo waxayna xitaa soo sheegeen maxaa la dhahaa dadkan yimaada Kenya ka yimaada.
In isirraac lagu siiyo sharciga already soo ma?
Maya, maaha, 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 maaha adeer, halkiinaa jooga hayna.
Soo kan Xamse ah, maxaan ku dhaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xamse waa nin reer Cabdillah, reer Cabdillahna Cabdi Maxamuud Cumar baa ka mas-uula iyo kuwa iman.
Horta ma lay maqlaa? Idinku ma ismaqlaya?
Awooddaas
Waa lagu maqlaa si fiican, si fiican.
Awoodda.
Waa lagu maqlaa. Markaan dhameeyay aan ka baxe, sidaas waxay ahayd sheekadu sidaas. Marka dad badan oo Kenya ka yimaado oo Soomaaliya usoo shaqo taga, especially Muqdisho, since 2017kii anuu aan ku arkay oo dowladda Soomaaliya u shaqaynayay oo nagala shaqaynayay, maxaa la dhahdaa, NGO-yada iyo dowladaha ayaa jiray. Marka kuwaasaa iyagana la yaraynayaa oo laga joojinaya, waayo ninka Kenya ku dhashay Soomaaliya ha iska ahaado, laakiin inuu Soomaaliya usoo shaqo taga maaha. Ninka Etoobiya ku dhashayna Etoobiya Soomaali weeyaan, cidna Soomaalinimada cid kama qaadi karto.
Jabuuti ku dhashay ka waranka Jabuutiyaanka?
Waa inagu Jabuutaynu haysanaa, Rusheego, Somaliland waynu haysanaa, Ethiopiaynu haysanaa, Somali Republicii hore waynu haysanaa.
Aniga Ani Dhulka Soomaaliya ma haysto oo weligiiba Soomaaliya ma arag, laakiin ani Cabdi Maxamuud Cumar baa Etoobiya isiiyey radiallahu canhu, waa ninka ugu sharaf badnaa madaxweyne wixii soo mara.
Waa sidee?
Markaasaa sidaasaana sawirkiisa mar walba u qaataa. Laakiin waxa weeyaan maaragtay wax halyaan la rasharaysanin odayga.
Ninkan waa funny weya, ninkan waa funny.
Odayga Soomaaliya
Waa Jabuutiyan.
Odayga Soomaaliya haystaa wuxuu iska celinayaa Siciid iyo dadka lamida. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay nimankan naga qabo, adiga laftigaagu haddaad ka timid halkaan iska noqo. Marka waan ni salaamayaa niyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan isweydiinayaa dhufsanayaalaha ka dhexeeya Muuse Biixi ood jeceshahay, Ismaaciil Mirgeele ood jeceshahay, Cabdi Maxamuud Cumar ood jeceshahay. Saddexdaa nin dhufsanayaalayaasha iyo adiga kaala dhexeeya horta waa in la isweydiiyo. Horta mid
Authoritarian leaders baa la yidhahdaa. Nabina dictator jecel weeyaan, haddana sidaa baruu diidan yahay.
Jinsiyadda Soomaaliya ma dhigayo sida muran badan.
Gadaashiisa dhashaan u malaynaa, marka saasuu jacayl ugu qaadin, laakiin saddexdan kale malaha wuu ku waaye arkay oo saasuu u jecel yahay. Ma fahanta, Cabdallah?
Horta aan isyar maqalnaye, xeerka jinsiyadda Soomaaliya say dad badan sheegayaan maaha. Hadda mid baa weydiiyey, iisoo dir baan ku idhiyo fiidiyo wuxuu iisoo diray, inkastoo linkiga iisoo raacayaan kuwiisa uma soo degon bartan usoo geliyaba. Fiidiyo wuxuu iisoo diray, Allahu mustacaan, ayay Jawaariyo sharaxaya. Marka qodobka sideedaad ee xeerka jinsiyadda wuxuu dhigayaa waxa kala duwan ummadda iyo muwaadinka. Muwaadinku waxa weeye qofka muwaadinka Soomaaliga, qofka jinsiyadda Soomaaliga haysta ee ku dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saasuu qoray.
Marka qofka Etoobiyaankaabuu isla xeerku sheegayaa wiilka, saasuu xitaa Jawaar u sharaxaya. Qofka waa diidaari, qofka ku dhashay Etoobiya ee u dhashay Etoobiya waa inuu halkan yimaadaa ee Soomaaliga ahi 2 sano ku noolaadaa, cashuur bixiye.